Waxaa aaminsanahay haddaa aniga rabo inaan guursado, waxaa heli karaa guur xalaal ah. Hal waqti ha cuno, hal walax ha cabo, laakiin waxaa heli karaa nin igu faraxsan oo ii jecel. Ma ahin inaan laakiin mid iga tagaayo ama maalin ama 2 bil in uu farxad yar i tuso, kadibna nolosheeda ku baabi'inayo. Ani ahaan oo Fartuun oona gabdhaha jecel inaan ka waaniyo, ma ogolno, waa kasoo horjeednaa, mana jecelno wiilashana inay nagu sameeyaan waxaaseeti. Diyaar kama nahno, doodaana ka qabnaa. Waxaana rajeynayaa inay raggeena Ilaahay ka cabsado oo xaqa Ilaahay tuso, ee naga deeyaan waxa ay gabdhaheena yaryarka hadda soo baxaya ee ku wadaan. Waxaa dhihi lahaa gabadha ayada u sabab ah. Waxay sabab ugu tahay hadday iska dayn lahayd ee lacagta iska dhaafi lahayd ee shaqaysan lahayd, ku shilin $10 qaado haddaa ratid, laakiin waxaa kaaga fiican oona kaaga fadli badan nadiif ayaa tahay, ma qudbisiraysanid, ma luu uureynin, jid ma lagaa tagin, ninka maadan waanin, Maraykan ma aadin ama Nairobi ma ku dhex dhuumanin, gurigaadaa joogtaa, fresh ay kuu tahay calooshaada, wadadaa doontaa hele. Mid waxaa helaysaa oo taash kuu suro oo ahay arooska adduunka kuu dhigo, sharaf iyo cizi kuu yeela ayaa helaysaa. Adigoo heli kartid nin ku ciseynaya, ku sharfaayo, maxaa kuu geeyay nin laba qabo oo ka dhammaatay mise saddex qabo oo calool weyn oo beese caloosha u deystay oo Alla kacabsiga ku yaraatay oo xasuusan waaye xataa gabadha u dhalay inay marxaladaas la marsiin karo, oo xasuusan waayo oo iloobay? Asaga gabar ayuu dhalaya, gabadhoo dhalay ayuu wuxuu gabdhaha ka jara laga jaraya, ma ku xisaabtamaayo. Beesadaas ujeedaa, 2 bilo ku qabaya, kadib waa ku bara, waa ku furaya. 2 bil kadib waxaa laga yaaba maskiinta iska taa iska walceysaa, waa rafaade, habarirta aday qaata bilaa kaa taagneed, cunuga uu darta intee geene. Marka irid iga baxlan dhaasahe waa baxday. Gabdha sas waa aragna anaga, walaa lacagaa u aruurinay, way rafaadeen. Daraad dhawaa ugu dambeysay gabaraa iyadii cunugeed isku dhinteen lacag la-aan darteed. Mustafshaa wax wax ka bixiyaa la waay, dhakhtarka wax wax ka bixiyaa la waay. Maxaa keenay inay gabadhaas dhibaatooto? Nin ayaa keenay. Wuu imaaday, Mareykankuu ka imaaday, wuu khusiraysta, wuu ka tagay. Hoteeloo 2 bil miya ama half bil ula seexday. Haye, iida hal habeen xataa ilaa uru iska siin karaa miskiinta. Ilaa wuxuu wato waa gooni, laakiin gabadhan waa iqaab oo uurkaas lagu iqaabayo, waa iqaab. Iqaabtaas marka ha isgelinin. Waxaa kaaga wanaagsan adiga u dhawaata Alla subxaana watacaala oo waxaasoo dhanna ka magan gashid, ninka kula imaadana iska burisid. Teeda kale, markaa nin baratidna, awalan waa inaa u istiqaaraysataa, because shar hadduu yahay iyo hadduu xun yahayba, Alla subxaana watacaala wadadaada wuu ka leexinaya. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhahana sabab ayay u yihiin. Adigoo awoodid marxalo weliba aa ku shaqaysan kartid ama aa ku raadsan kartid lacag aa ku heli kartid, ma ahin inaa nin le ka sugtid. Adaa shaqaysan kartid, ilaa cid maa u shaqaysid, cunto u karisid, sharafaa leedahay. Waxaa sharaf ku leedahay lacagaa helaysaa oo ku nadiif oo nin ku siinin oona oo kugu uureynayn, maa dhihi jira, astaqfirlahi, oo inuu kugu arooso ilmaha kuga inkireynin aa helaysaa. Marka adigoo heli kartid, maahin inaad samaysid, waa qalad. Waxyaalo fudud ayaa qabsan kartaa, dugaanaa ka shaqayn kartaa, isharaara kuu xiran, maxaa shaaxa gadi kartaa, cuntaa gadi kartaa. Aniga niila hadlaa oo Fartuun ah, waxyaalo badan waa kasoo shaqeeyay Nairobi. Ma ahin shaqadana ceeb, waa sharaf iyo cizi ee gabadha muslimadda ee leedahay. Adigoo xijaaban dhan waliba waa u isticmaali kartaa haddaa rabtid inaa wax qabsatid, laakiin ma ahin inaa gurigaada fadhisid, qadka gashid Facebook, kan suudoo wataa taajir waa alle lehe ishiisaan ka dareema inaad dhahdid, ma ahin. Adiga taajir ee lixdaada lixaada qabta caafimaad, isagoo taajiro wuxuu raadinaa dheeman qurux badan oo taagan, xijaab wadad. Muxuu ku raadinoyaa? Wuxuu rabiyaa inuu kugu sariibto wasaqdiisa. Marka ka dheerow, intuu kugu sariibanin adig ka carar, because si sharaf leh shan guuroo kuu dhigi karaa, waay oo kuu qariy maxay tahay? 100 guuroo kuu dhigi karaa, waay oo kuu qariy maxay tahay? Waa dulmi, xaasinimo, xiqdi, ma ahin galgaceel. Lacagta galgaceel ma keento. Waxaa galgaceel keena midka ku sharfayo oo walaashiis xasuusto oo ilmuhu dhalaayo xasuusanaya, wuxuu ku dhahayaa: "Abbaaya, aniga guura u baahanahay, ehelkaadaa kaa doonana." Laakiin anagana waxaan dhahnaa ninka hadduu wax haysanin aa loogu cararaa, wax la-aan sii loo joogaa mid oo ku qubsiraysaa la hele. Wax la-aantaa kuu dhaamo oo garabkaada soconaya, hal roota kala goosatiine, taasaa ka fadli badan inta lagu qarin lahaa. Meelaa lagu ogyahay, hooyadaa meelay kugu og tahay. Hadda gabadha daraad saas u silceysay, waalidkeeda gabaray ku ogaayeen, cunugaa kusoo siyaada lama ogo. Ilaa maxaa laga ogyaa? Isliyaa weyne ka dhex qaraabinaysaa, meel laga ogyaa ma lahan. Marka waalidiinteenna sumcad darada iyo sharaf darada inaan ka ilaalino waaye. Intaanay na soo dhameysiiyeen, waxayna soo bareen diinteena iyo tacliinteena quruxda badan. Ma ahin inaa hooyadeena cudurro u keenno, waalidiinteena, aabba dhan oo aabbaha ugu faanaya dhahay gabadhay alle lehe 100 halaad meelahaas maahay ka yar may ku siinaa nin dhahay haddaa dhulka ku jiidi kabaran cimaamada sooma dhigaay. Marka waxaa la rabaa aabbayaasheena iyo hooyayaasheena in aad madaxooda kor ka dhigno. Teeda kale, adaa ku xigtid, waa kor inaad iska dhigtaa. Dheeman ayaa tahay. Adduunka haddii la raadiyo gabar xijaaban oo dheeman guur sharaf lay rabto mala helaayo. Marka waa inaad dheeman ataa ku xisaabtan taas, inaa qaali tahay awalan ku xisaabtan.
Qaali ayaa nahnay. Marka waa inaa sharafteena iyo cisgeenaba kor u qaadnaa ayaan ii dhihi lahay aniga. Amiirada adduunka haddaa iska dhigana waa ka gudbi mahayno. Marka haddaa adii sharaf iyo qiimo isku yeeshid, waa ka gudbi kartaa. Anigoo nila hadlayo, niman la kasaayo, taajir ahaado ama wadaad iska ahaado, waa jiraan, way kula imaanayaan, laakiin adaa lagaa rabaa, adigay kaa suurtoontaa nacamta iyo laada. Waa adiga inaa is sharaftid. Adi markaa is sharaftid, waa ka gudubtayba. Waxaa kaloo loogu gudbi karaa waxay tahay haddaa dhahdid, "Walaala, ani waddo toosanaa rabaa." Wadada toosan haddaa taqaanid, you welcome. Haddaa aqooni maho, falilaahi nuu kala wad. Maxaa ani adin iskaga keenay? Waa mayo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaay, hadduu kula imaado, kir iska dheh. Haddaa shaqo haysanin, shaqeyso. Haddaa hooye waalid la joogtid, aa wax baranaysidne, waxaad iska baro. Jaceyl wuu jiraa, jaceyl ma jiro yaa lagu jiidanin camale. Haddaa ta abaay Samaare dhahday, jaceyl wuu jiraa. Qofku waa jeclaan kartaa, jaceyl dartiisna waa u samayn kartaa, laakiin intaa u sameynin waa ka hortagi kartaa. Sidee u hortagi kartaa? Alla subxaana watacaala ayaa hor istaagaysaa, Ilaahay ayaa baryaysaa: "Allow, qalbigayga ninkan oo u cararayo, usii jeedo, ibliiskana garab ugu yahay, Allow iga qaba," ayaa dhihi kartaa. Waa ka gudubtay awalan kow. Wataani waxaa uu gudbi kartaa, Allah wuxuu dha: "Ummadeeda markaa jiijifta, addoomadeeda soo kace barya." Salaatuleelaa bari kartaa: "Ilaahayo rabbi raxmaano, mid guur xalaal rabo, sharaf iyo cizi waalidkee u yeelaayo oo anina ii yeelaayo, Allow ii sahlaa," dhihi kartaa. Wuuna kuu sahlaya Allo. Sharaf waliba iyo dhan walibane Alla haddaa ka tugtid, waad helaysaa. Ana waxaa dhihi lahaa, marxaladda loogu gudbaa waxay tahay waa inaa Alle u dhawaataa oo Alle baridaa. Taas ayaa u gudbaysaa. Tan kalena waa inaa shaqaysataa. Haddaa shaqaysatid, xoolahaada ayaa ku tashanaysaa iyo dhuuntaada isbaraysa, gacantaa iyo dhuuntaa, lama fahmino. Marka laakiin haddii halkoo bil bees luu sii, bishii labaad luu sii, waa barahe, waa balaarahe, maana beesada la iska rabaane. Marka waxaa dhihi lahay, beesada hanii soo celis horta, iska diida. Marka even xataa oo ku baroowe, waxaa jira rag oo ku dhahayaan, "Abaay, waxaa doonta iweydii." Ana waa lee dhahay, maxaa iniga niide waxyaalo badan aniga u dhacaaba jiro. Nairobi ilaa meeqa sana joogaa. Iweydii waxaa ratid, waa ku cadeynaa, jaala kaa dhiga, beesaa ku siinaa, wax ma kaa rabe. Ee haddii bees isiis wax ii rabay, see camal, see macquul ku tahayaa dhahay. Walaashayaa tahay, been waa. Hal bil markuu kusii, bisha labaad waxay dhahay, "May, ani beer maa kasoo folowaa beesada soo boodboodhee waay, see ku boodboodaya, ani sharfaa leeya, guryaha joogaaye." Marka waxaa imaanaysa, anima isii ku dhaha waay, mii dhihi miya baay, waa nuu kala wad waay. Marka waxaa ku ron inuu kaa tago. Marka waxaa waa adoo gurigaada joogtid aa idab iskaaga yeeli kartaa oodan bixin. Teeda kale, dhibaatada badan waxaa keenaysa waa outingka iyo cashada la aadayo, magaalada la aadayo, waxaas dhan roo ka saar. Ninka ha kugu imaado guriga hooyada, irida fur, halkaa fadhiisi. Wuxuu sheegaa nus ha laga maqla diriskee, meeshaas fadhi dheh. Laakiin outing aa raacayo, iska soo horjeesateen, maxaa dhici karo? Waxaa dhici karta biri inuu oo ku tijaabiyo magaalada kugu indhasracaadiyo. Gabaraa nahnay, shaydaanku wuu naga fudud, aad uu noogu dhow yahay. Waa dumarkeena waxaa la shaydaanka zaa'id ugu dhow yahay, xididaheena xataa wuu ku shaqaynaya. Marka waa inaa iska celinaa oo iska shaydaanka iska naarnaa. Outing waa aadi kartaa, gabdhaa israaci kartiin, waa aadi kartaa. Markuu ku wadaayo, gabar saaxiibtaya wadaa dhe, baroowe wiilaa ku dhahay ani oo ka imaaday Canada, waxaa ku dhahay waa ku wadaa i dhahay. Markaasaa dhahay, "Okay." Waxaa baxeen ahaan dhahay, malyuun gabar dhahay guri ii joogto iyo faa'iisadeenaan dhahay, annaga dhan iyo Cabdiraxmaan keena waa dhahay, ay may qabiilkiin dhantaa niwadaa dhahay. Marka waxaa dhahay, adi mii dhihina waa kulmeena, waa is arkeena, outing geena mii dhihina, ha nabadtahay. Kuwan geesa kaa fadhiyana, ani gees sheega sheega dhaa, maxaa dhimaa jira? Maya isdhaa baa kaliyaa maba ku kasaa, kaliyaa ku raacdi jidka iyo degsata wixii samaysid, maxaa kasaa ku dhahay. Gabarnimada kaliya looma cabsado, nafsadaada xataa waa inaa u cabsataa. Nafsadaada waxyaalo badan lagu sameyn karaa jiro, cirbidaa lagu duri karaa, keliyaa lagaa baxsan karaa, wax waliba. Ma ahan gabarnimadaada iyo mustaqbalkaada keliya inaad ka fiirisid. Nin dhan inuu dhib socdo yahay le ku fikir adi oo dhibaato kuu keeni karo, dhiiqa lugta kuu gelin karo.